Kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ku qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagu lafagurayaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kulanka daafuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas'uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhaahdaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma leh. Cid kale oo mas'uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi beddelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doona mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si deggan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Kulan wadareedkuna waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhankiisa kaga hadlay kulanka ahmiyadda ay leedahay in la adkeeyo amniga guud ee dalka.
Ra-iisul wasaare, aday xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanay waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay'adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay. Idinka xukuumadda waa hay'adda la rabo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga kow dadka maaragtay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa ee Soomaaliya heshiis ah, caalamkan heshiis la ah.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa madasha ku soo bandhigay abaaraha kala duwan ee ka jira dalka iyo sida looga hortegi karo.
Meeshan waxaan rabaa ra'iisul wasaare uga faa'iidaysto. Waxaa xiran xuduudda Kenya, waa xiran tahay. Saas daraaddeed gobolka Gedo oo dhan caawinaadda waxay uga timaadaa haddeertaan gargaarka bini'aadanka Berbera uga yimaadaa oo soo dhex mara Itoobiya, iyadoo Mombasa ay u dhowdahay oo la furi karo xadkaas xiran. Marka maadaama annaga Kenya aan jaadkii hadda loo furay, waa inay furaan xadka si humanitarianka dadka loo soo gaarsiiyo. Dhowr jeer arrintaas aan ku celcelinay. Waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa ugu horeyso ee wasaaraddiisa inay noqoto sidii loo furi lahaa, ra'iisul wasaare, borderkaas oo dadka humanitarianka loogu furi lahaa.
Maxamed Raxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.